Gabdhahana aad ku jeclahay, tiimkaana aad ku jeclahay, tiimka ii kalkiciyey.
Marka Asad waa ku qasban yahay inuu Muqdisho soo aado. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabdhaha views ay leeyihin, ha, gabdhaha views ay leeyihin, waa sababta.
Fogaanshaha dhabeesha jeclayd dhibiyo waa hawle.
Dadka ismacsalaameynaayo waa Team 27. Gabdhihii Team 27 waxay ka soo baxeen Malaysia, waxay ku wajahan yihiin dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Waatan xataa sida laisku ilmeynayo, fiir.
Tago waa isla qabsanay, waa ogahay, waa isfahanay, waa ogahay, laakiin yani halkaana safar.
Waxaan kula wadaagi doonaa sababta isku dhac miyaa jiro, maxay ku kala tageen Asad Xaajiyow iyo gabdhihii tiimkiisa kamid ahaa ee weliba aadka iyo aadka maalmaha dambe viewskiisa u shidaayo. Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka noolaa garee channel, subscribe saar, qaybta commentiga leh muuqaalka ra'yigiina kasoo dhiibtaa. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa oo aan xoog ku saari doonaa sheekada Malaysia, TikTok xataa iyadaa haysato.
Team 27 Muqdisho oo soo baxay Muqdisho.
Maxaa dhacay haddaba? Yani easy ma aha in team ay kala tagaan. Tusaale, maanta anu team miihi, laakiin haddaa team ahaa lahaa oo dad ila shaqay lahaayeen, inaad dadka kala tagno sababo badanaa keeni karaa. Isku dhac bis maaha, waxyaabo kale way keeni karaa, laakiin muhiimaddu waa inay sabab jirtaa. Haddaba gabdhihii Team 27 horta Xamray soo aadeen. Isku dhac miyaa jira? Waa maya, isku dhac ma jiro, laakiin maalmaha dhan familkooda push gareynaya. Dadka TikTok isticmaalna gabdhahan Asad way ka hor keeneen, oo waxaa la lahaa YouTube ma laydin sameyn, Asad wuu idinku shaqaystaa, challenge buu idinku samaystaa, sidii Kingacayda iyo Cumeer iyo marka loo sameyn jiray waa ogtiin maano, iyo Sundus Ayaanle iyo Saamiye Axmed iyo yarkan Saalax Jeeje iyo ayaga. Maxaa lagu sameeya? Maxaa yeelay Asad ayaga waxay daba socdaan adig ugu yaraan hal sana daba socdaan. Sababtaasaa keentay gabdhaha marka inay xanaaqaan oo ay dhahaan anaga guriga hooyadan iyo aabaheen guryahooda cunto aan cunno kamaana weynin. Hadda way soo baxeen, Muqdisho soo aadeen. Muuqaalka ugu dambeeya waa kana ayagoo le waa isku xiisi doonaa.
Gabdhahana aad ku jeclahay, tiimkaana aad ku jeclahay, tiimka ii kalkiciyey, tiimka garbay istaagay iyo tiimka wilibana aan waxba iga hakranay. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. I love you, bye bye.
Muuqaalo kalaa jiro oo laisku macsalaamaynayo oo laisku ilmeynayo, sida muuqaalkan oo kale.
Fogaanshaha dhabeesha jeclayd.
Horta gabdhahan fariina u dirayaa. Maalin horena waa la hadlay, maalin hore muuqaal baa jirtaan ka sameeyay arrintaa. Intay soo shaacbixin ka hor waxaa idiin sheegay inay Muqdisho aadi doonaan. Haddii ay ii sheegay muuqaalkaan soo dhigay 4 maalin ka hor YouTube ilaa duu dhex yaala, waxaa idiin sheegay gabdhahan inay Kuala Lumpur Malaysia kasoo bixi doonaan ee Muqdisho aadi doonaan. Hadda way aadeen. Horta ani xoog hoose hayaa gabdhahan. Maalin hore waa la hadlay, mar kale la hadlayaa. Gabdhahan waxaa dhihi lahaa haddaa Xamar aadin xataa Asad ha ku jisaarina. Asad dadkoo idin baray waa oga YouTube idin sameynin, laakiin still maanta waxaa tihiin gabdho oo la yaqaano oo magac leh. YouTube waa furan kartiin, TikTok idinkana kacsan, magac baa leedihiin. Gabdhihii team Asxaaji waa laidin dhigi karaa. Marka haddaa Xamar aadiin meega inta qaadatiin ha ka balaarina. Dad waxaa jiro markay kala tagaan kadib oo micnaha safaaradda kala qaataan kadib iska balaariyo, saas ma fiicno. Qofka markay kala dhamaatiin oo kala tagtiin, waxaa fiican inaad weji fiican kula tagtiin. Marka gabdhaha waxaa lilaha Xamar markay aadiin, waa ogahay YouTube leeb badan oo dhuunta u duleeshaa jirto oo meega afka idinka gelin doono oo dhihi doono maxaa jiro, noo sheega sababta idinkii as kula tagteen. Ha, gabdhahaas waxba ha u sheeg, YouTube lees waxba ha u sheegina. Waxaa dhahdiin aniga as isla shaqeyne, haddana waa soo kala tagnay, bis intaas ka dhaha. Wallahi ma jecli dadka ayagoo isla ceeshi jiray, isla shaqayn jiray, markay kala tagaan iska kala balaariyay. Wallahi ma jecli. Waxaa ujeeda sidoo kale ninkaa loo magacaabo Shariif Axmed.
Team Muqdisho oo
Ninkaa waa taqaaniin. Muuqaalka soo daawan doonaa, gadaalaa marinaa. Wuxuu leeyahay Asad viewskiisa gabdhahan ku xiran. Yow Shariifu, Ilaahay ka cabso. Asad before gabdhahan waa la garanayay, viewskiisa wuu kacsanaa, daduu soo saaraba. Ani markaa raashin bixinaayo dadka libintooda waa u qiraa, micnaha maaha qofka inaad ku seexatid. Asad marka gabdhahan dhan 2025 kusoo xirmeen, aa dhahnaba 2025 ilaa dadka views siinayo. Haye, 2024-tii wixii ka dambeeyay Asad yaa views siinayo? Markuu soo caansaaraya Kingacayda, markuu soo caansaarayo Cumeer, markuu soo caansaarayo Saamiye, sidoo kaleeto Coco Bole, waxaasoo dhan asana baray. Marka hadhihina niyo Ilaahay ka baqa, hadhihina Asad gabdhaha maka maarmi doono. Haa, Asad weligiisba waa jiray, insha Allah inuu hadda jiraa rajeynaa. Gabdhahana waxaa leeyahay good luck. Ila daawada imika isku dhaca meeshuu ka bilowday. Ani faahfaahinta in siiyey. Hadda gabdhahan sababtay u laabteen ila daawada iyo reer TikTok waxay ka dheheen iyo challenge-yada la leeyahay xanaaq uu ka bilowday. Markaa dhageysatay qaybta commentiga bal inay kala guuraan team Asxaajiyo, gaar ahaan dumarkii, bal commentiga idinka soo dhiibta.
Team 27 Muqdisho oo soo baxay, Muqdisho macnaha saacadaha soo socda ama mar dhow soo galaya Muqdisho. Ma taqaannaa walaalayaal, groupkan waa groupkan ka soo hadlay sidaa ogtihiin, oo aad loo daawaday, oo aan gabdhahan leeyahay gabdhahan waa in wax la siiyaa ama waa in akoono loo furaa, sida Asad gabdhihii hore usoo saaray inuu gabdhahan usoo saaro. Waataan ka soo hadlay, kadibna waatay go'aansay inay soo baxaan, waalidiintooda waatay soo waceen. Mataqaanaa hadda Muqdisho u socdaan walaalayaal. Gabdhahan views ay leeyihiin. Asad intuu dad soo saarayay gabdhahan gabdhihii ugu fiicnaa waay uu lacag ka sameeyey waay. Asad bishii wuxuu sameeyaa, hadda maadaama viewskiisa uu 500 uu ka badan yahay, halkii muuqaal uu soo geliyo si badan waa soo wadaa. Asad iyo Saamiye iyo kulli iyo arrimaheen iyo kulli waa soo socdaan, mataqaanaa wiiga soo socdo. Waxa waaye maadaama gabdhahan ay soo baxeen Kuala Lumpurna waxa waaye boring waaye, dadka muuqaal laga soo duubaayo waxa waaye waa Asad dad uma joogo, Amiiri waatay ka tageen, Cayde iyo ka tageen. Dadkan kalena waxa waaye dad ma yaqaanaan. Marka waxa waaye views badan ma helayo, 300, 200,000 uu keenaa halkii muuqaal buu soo geliyo. Marka Asad waa ku qasban yahay inuu Muqdisho soo aado. Soomaalida fahantaa la rabaa. Gabdhaha views ay leeyihiin, ha, gabdhaha views ay leeyihiin. Waa sababta keenta aan gabdhaha inaan u hiliyo. Gabdhaha yaryar waa wax ma fahmayaan, manay fahmayaan, laakiin sababta keenta waa inaan u hiliyo gabdhaha maadaama ay views leeyihiin. Macnaha waxa waqtiga waa laga faa'iidaystaa. Gabdhaha waqtigooda ay ku jiraan, aad iyo aad loo daawadaa, views ay leeyihiin. Asad markuu muuqaal kasoo fiiri, Asad, Saamiyo, Loosey mid la leeyahay oo iska cunugaas waxbaa sikaa xoogaa dabaal dabaal u egyahay, taqaanaa dareer dhan ma lahan, taqaanaa iyo arrimeena. Afar youtubere aa gabdhahan lacag ka sameeyo. Saamiye iyo Losey waxay ka sameeyaan bishii 9,000 ilaa 10,000 oo dollar. Wallahi bilaana bidishay, wallahi bishii lasoo dhaafay, labadii bilood oo lasoo dhaafay, shantan gabdhood waxay ka sameeyeen, Losey iyo Saamiye waxay ka sameeyeen 10,000 10,000, dhowr iyo 10,000 ka sameeyeen. Wallahi na bidishay wallahi. Asadna wuxuu ka sameeyey 30 ilaa iyo 35,000 oo dollar oo ka sameeyey. Maxaa yeelay halkii muuqaal oo mataqaanaa viewska markii lasoo geliyo hadduu 600, 700 hadduu gaaro, waxa waaye mataqaanaa $1,500 waay. Macnaha ku dhufo marka $1,500 waxaa ku dhufataa mataqaanaa 30 maalin ku dhufo. Bal hadduu fiirso, waa 30,000, 40,000 oo dollar waay. Markii cashuur wax laga jaro, Asad bishii gabdhahan, wallahi billahi tallahi, ilaah waa maqlaa, Asad xumaan uma qaba aniga, laakiin 35,000 uu ka sameeyaa ama $30,000 waa ka sameeyaa. Gabdhahan waxaa la rabaa taa inuu wax siiyo, macnaha guri la dejiyo, cunto la siiyo, waxaas wax weyn maa gurigooda cunto kama weyn. Waa sababta aan u kacay, aan ugu hiliyo waay. Waxaan rajaynaa hadda markuu Muqdisho imaado gabdhahan inay la heshiiyaan, waalidiintooda ay dhahaan annaga xitaa maadaama intaas viewska gabdhahan views ay leeyihiin, Asidoo walaalow gabdhahan la heshiiye, muuqaalo iyo barnaamijyo la sameey, mataqaanaa barnaamijyada diyaara u nahay inaan kula shaqeyn. Asidoo diyaara u nahay, Asad wiil fiicanaa tahay, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah, gabdhahan waa soo saartay. Asad mar walba waa mahadsan yahay, laakiin gabdhahan waa inay lacag sameeyaan. Waa pointiga ana aan rabo waay, macnaha aad u fiirso. Marka isku soo duub, Asad iyo Saamiye iyo kulli waa soo socdaan. Saamiye waxa waaye baasboorka wax dhan waa u diyaar, immigrationkana 80% waxay u badan tahay inay ogolaanayaan, maadaama hadda kor aan ka soo hadlay baasboorka mataqaana Ethiopia kusoo gashay. Hadda haddii loo ogolaado immigration basa u dhiman, hadduu u ogolaado Saamiye waa soo bixaysaa, waa diyaarsanta, waxay xiran tahay. Marka waxa waaye shantooda waa soo baxaya, arrimaheen iyo Loose iyo Asad iyo Saamiye waa soo raacaya, Muqdisho soo socdaan. Maxaa yeelay viewskaa soo baxay, viewska la daba socdaa. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa Asad walaalayaal ma ahan dadkan oo kale maahan. Asad waxa waaye lacagta hooyadiisa u dhiibtaa, waana loo hayaa. Waxa waaye lacag badan xataa dahab u bedeshay. Asad dahab socduu noqday saas saas, wallahi maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka Asadoo walaalow, waxa waaye gabdhahan maadaama aad magac iyo maamuus u yeeshay, waa mahadsan tahay, legend aad tahay. Muuqaalkan kusoo gaaraa, ana cadowgaada miyi mana noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadan ku taageeraa, waana kuu duceeyaa. Dad badan waa soo saartay, muuqaaladii waa duuban yihiin. One of the greatest of all time macnaha youtuber, macnaha barnaamijyo oo dhalinyarada macnaha waxa waaye hamigooda iyo geliye, macnaha waxaan qabyaalad iyo qorin iyo waxaan dhan aan ahayn oo barnaamijyo aad iyo aad u xamaasad leh inaad samayso. Aan kun jeer waa sheegay, abaalkaasna waa leedahay. Sanad kasta in lagu caleema saaro best youtuber macnaha oo dhalinyarada ah, waxa waaye waa mar walba waa ka hadlaa. Waxa waaye Asadow walaalow, 30,000, 20,000 aa bish kusoo gasho. Aad u fiirso lacagta, dadka ma fahansano inaan ani wax ogahay. Lacagtaada iyo xoolahaadoo dhan waxa u dhiibata hooyada u dhiibata Sacuudi u joogto. Asad nixin, Asad nixin. Legend Asad ha nixin, maadaama lacagta hooyada u dhiibato, dahab badan lagu hayo. Walaalow, hooyadaa wax marka hadda Xamar tagto, hooyada intaa wacda waxaa dhahdaa: "Hooyooy, gabdhahan waa ila shaqeeyeen, lacag fiicanaan ka sameeyey, gabdho fiican waay, intaan dad soo saaraya gabdhi ugu quality fiicnaa waay, ugu macnaa fiicnaa waay gabdhahan, maasha Allah. Hooyoy, waxa waaye dahabkayga waxa waaye qaar soo dhiib."
Taqaana gabdhahan laba laba dhegay iyo katiirad u gadgad. Wallaahi bilaa sharaftaa sumcadda maxay kaa dhibay, maxay kaa dhibay? Bishii 30,000 ka samaysaa gabdhahan, maxay kaa dhibay? Laba katiinad, laba dheg dhegay iyo katiinad gabdhahan u gaddo, ayagana waa ku farxayaan. Fiiri, shantooda u gad. Wallaahi bilaa tala asidoo waxa waaye waa taariikh historia ku noqonaysaa. Aniga xumaana iga qaadan hadda, xumaan ku socdo, laakiin wallahi bilaa tala asidoo maadaama aan ogahay oo dahab, guri dahab ee uu ku yahay. Walaalayaal, Asad dadka waxay dhahaan baqiil waay. Reer Kuala Lumpur oo dhan Asad waa yaqaanaan. Wixii Asad loo soo shaqeeyey oo dhan shanta gabdhoodna waa yaqaanaan, laakiin ma hadlayan gabdhaha masaakiin oo ma hadlayan, anaa og. Laakiin wixii Asad loo soo shaqeeyey dhan Asad waa yaqaanaan. Asad wax ma ka baxaan dukaan, Asad ma tago, waa loo soo gadaa macnaha. Wallahi bilaa tala wiilashaas dhan waxa u gacan furan midkaan la dhahayo mataqaanaa Arrimaheena iyo Cabdullahi waa gacan furan yahay mataqaanaa, marka asagoo fiican yahay. Arrimahan hataa iska okay waay, laakiin Asad waa ninka ugu baqiilsan waa confirm taas waa. Wallahi bulsho, wallahi cunto hataa inuu cuno soo gado ma ogolo, in guri lagu kariyo rabaa, habeenkii lagu dhaqdhaqo. Maxaa yeelay lacagtiisa 20,000 bisha u sameeya dollar, 20,000 bay ku taallaa. Wallahi Asad markuusoo YouTube waxba ka samaynin, 20,000 waa xiraa bishi, inaa beni sheegin. Isla marka waa bedelaa maqli jeedano lacagta dollar bedel, asaga waxa waaye lacagta dahab u bedel waay, macnaha dahab u bedelaa, macnaha sidaas lacagta loo isticmaalo. Marka asigoo guri dahaba, qol dhin oo dahaba ku yaalla Sacuudige, hooyada ku haysa, Allah barakeey maamadee. Walaalow, gabdhahan dahab usoo gad, ha dahab u gad, ka farxi gabdhahan insha Allahu tacala. Marka isku soo dir walaalayaal, annaga waxaan leenahay Asad iyo Saami iyo kusoo dhawaada Muqdisho iyo mataqaanaa iyo arrimaheena iyo kulli Muqdisho mar kale kusoo dhawaada. Saamiin markuu horeysa Muqdisho tagto, ayadan waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Muqbilana munad wacana Muqdisho muraayadeni.
Masaakiin macin xamar malabin inta kale ka muhiim. My minute, yo, my minute. Never give up. Haniya jabin, haka dhicin, hana isnicin, nacabkaga ha u jabin noloshada kor inta ku neceb hanaxaan. Waxaan gaaray guul, no mashquul, inaad ka xun tahay waa macquul, ey soo duul.
Last moment.
Waxaa ku faraxsanahay inaan kusoo
Hey, ani baa ku faraxsanahay inaa isugu tinusin. Waxaa isugula ay soo dhaweynteeda. Waxaa lagu jiraa daqiiqadaha ugu dambeeyey oo airportka ayaan soo cagdhiganay. Intaa jidka kusoo jiray dhan waa iisoo dhadhawaahaya, waqti waa iisoo dhadhawaahaya. Hadda haa, haddana way kasii daran tahay. Haa, wallaahi been ma aha, meesha aan ku kala harayna aa imaanay. Marka waxa waaye, insha Allah safar salaama, Ilaah idin nabadgeeyo insha Allah, adkaarta akhrista, nabad ku taga. Waxa waaye insha Allah waa kaahe safar salaam mar kale.
Shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Tiimkeennii, gabdhaheennii, waxaa idin leenahay safar salaama, nabad ku taga insha Allah, nabad noogu soo laabta.
Waxaa dhahaa gabdhaheen tiimta Wanaagsan Muqdisho, safar salaama insha Allah, nabad ku taga.
Waa idin xiisi doonaa dhammaantiin.
Aad baa idinkugu xiisi doonaa. Asad horta wuxuuna baray gabdho oo aad u aad u wanaagsan. Aad idinkugu xiisa, insha Allah nabad ku taga.
Safar salaama gabdhahayga quruxda badan, meel walbaa tagtaa waxaan ii rajeynaa saan ii jecelna si ka badan inaan ila jeclaado.
Kule waxaad tihiin dad kala boorta dadka ugu wanaagsan. Marka safar salaam qof inaa dhaa ma jecel, laakiin si horta barashadiina ku faraxsanahay, si zaa'idna waan igu xiisi doonaa. Ilaah waxna dhibo maniitiso insha Allah.
Meel walbaa joogtaan dadka hooy aabilaa idinkaa dhigo. Safar salaama idin leeyahay.
Ana sidoo kale waxaan leeyahay safar salaama, Ilaahay nabada inuu geeyo, anakoo nabada mar kale aanu kulmiyo. Waxaad tihiin walaalo qalbi wanaagsan, dadkaa bartay dadka ugu fiicnaa tihiin, walaalo furfuran. Farxadiina horta waxaan leelinba farxadiina waaye. So waxaan leeyahay meel kasta adduunka tagtiin farxadda Ilaahay ni siyaadiyo, wax dhiba Ilaahay nima tuso. Siduu Ilaahay boqorada iniiga dhigay Ilaahay ini ilaaliyo. Ana waa nii xiisi doonaa, aad iyo aad aan nii xiisi doonaa, waana idinka daba imaan doonaa mar dhow insha Allah, insha
Adakuma nintaqo nacakuma haleele, naftayda ku jeceelo niyada karaaliya. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaasiisa sabaya samir.
Waa wareey, meeshii hadda ka hor aan baarihi ku macsalaameeyey ayaa imaanay. Marka waxa waaye meesha lagu baxayo waaye meeshaan waa kaay meesha ka bixaysay xaggaas waay guys. Anaga korkaasa idinka fiirsanaynaa bis waaye, hal step dadkan waa isdeynay bis waay, meesha ugu xun waay. Haa, loose way baxay, xagga ka bixisay oo isku dhamaad bis waay. Xaggaasaa ka bixisay abaa igdaano aan boorso igu dhigaysi welijarka ka tageena xambaaraysa dhow mise anaa socaya. Ya calaa kulli xaal safar salaama. Team 27 Malaysian waxay u imaadeen waxa waye sagootintiina. So marka waxaa idin leenahay safar yani nabad ku taga insha Allah. Waxa waye mise celcelis hadda baasaboorkaa gacanta ku haysataa inaa naag tagtaa rabtaa miya titiilaya haye last war last war ali hayaa.
Iskarada guryada guri dabaqay deg rabtaa.
Ilaahay idin nabadgeeyo. Bis waa meesha loogu dambeysay ayaan joognaa, nabad ku taga, bye. Haye, orday orday bis waahe waa galoosin, timekiin waa la joogaa, timekiin waa la joogaa. Ya meesha way dheer tahay, tareena raacaysin, waa sii soconaysin. Ya safar salaam. Ya bis waa inta la waaya ku xumaay wallahi wallahi bilahi. Cabdullahi hadday galaay mo. Wow, bis bye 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 bye. Koofida keen stelk ma sii dhisee ay diyaar waaye, koofida oo ugu dambeysay, gifti ugu dambeeyay oo ku siiyahay waaye. Ho. Waa wareey, sawirada ugu dambeeyay algaloya oo waa la kala taglayahay. Timson Muqdisho dhinac iyo dhinaca loo jiijiidaa, qofba sawira lalgaloyaa oo xasuus ah. Waxay ku caddaynayaan midaan in ay yihiin gabdho la jecel yahay, oo sidoo kale waxaan horen ah u qiray in ay ahaayeen tiimkii uu shidnaa ee janaalkii ka soo muuqday, wayna yihiin dabcan the best team in team 27 waaye. Team 27 team way wada yihiin, laakiinse this team wallahi bilahi guys, markaa la dhex looshahay ayaa dareemaysaa waxayin. Soo marka waa idin jeclahay, safar salaam ayaa idin leeyahay.
Shakhsiyaan nugulo.
Ida arkima baxeena bax
Ninkaan isugaaye.
Bax baxoon dhahay ka waran.
Ilaahay ani nabadgeeyo.
Aamiin.
Farxaday tahay inaan marka lii dhaweynayo.
Sharaf iyo karaamo.
Love you guys.
Haa, sharaf aa leedahay.
Sharaf aa leedahay raaqi, walaalaa la heli karnaa tahay. Waan ii jeclahay, khayr Ilaahay ka dhigo.
Naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli
Hay, nabadii, hay, nabadii, maca salaama. Qof walba waqtigiisa saanaa loo maca salaamay.
Diyaaradan isugu.
Diyaarad kalena sugayso. Waa wari, waa lasoo laabtay without team 27 Muqdisho aa soo laabanay. Abaya aba, xanuun waay walaahi bilaahi, laakiin dhib ma lahan, insha Allah. Waqti dheer aan kala fogeyna is arki doonaa hadduu Alla idmo. Ina mari, waa wari, alla way dantay. Haddaay marxabeynta iyo farxadda iyo murugada waa isku jirtay koodhe, hadda shib ay noqotay. Halkaanaan ugu mahad celinaa dhammaan gabdhaha oo waqti aan wada qaadanay oo aan yani waqtigooda qurux badan wax naga siiyey oo ugu mahad celinaa, insha Allah. Isla markii cidlada dareemay, ma fahantay? Soo dhib ma lahan, waqti aan kala fogeynin oo aan ku balannay ayaa balansannahay, waa is arki doonaa. 3 bilood oo maalmo yar ila noqotay ayaan wada qaadanay halkan. Waana ka xunnahay oo waa ka xumahay inaan mar kale aan kala tagayno. Gabdhahana aad ku jeclahay, tiimkaana aad ku jeclahay, tiimka ii kalkiciyey, tiimka garbay istaagay iyo tiimka wilibana aan waxba iga hakranin. Waxaan leeyahay waa idin jeclahay. I love you, bye bye. Bismillah, hal maray dunta arlada.
Arlada hal maray dunta.
Dadkan burji waa abtiyo, burji wataan dadkan.